Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aad joogtaan. Ismaqal wanaagsan. Mar kale aynu gudagalno barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, qaybta labaad. Dowladda Maraykanka ayaa go'aan cusub ka soo saartay dadkii uu saameeyey xayraadda socdaalka ee Donald Trump soo rogay. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay mudnaanta koowaad siin doonaan codsiyada muhaajiriinta ee fiisaha horay uga soo dalbaday gudaha xuduudaha dalkooda, kuwaas oo uu saameeyey xayraaddii socdaalka ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump horey ugu soo rogay muwaadiniinta lix waddan oo muslimiina. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay kaloo xaqiijisay in muwaadiniinta u dhashay dalka Suudaan ee horey ugu guuleystay bakhtiyaanasiibka kaarka cagaaran, the Lottery of the Green Card, ee uu Donald Trump ku gacan seeray codsiyadooda fiisaha in la siin doono mudnaanta ay ku heleen fiisaha dalkugalka Maraykanka. Warkan iyo dadiilada iyo rajada leh waxa uu meesha ka saaray go'aankii uu Donald Trump soo saaray xilligii uu xafiiska fadhiyey ee uu muwaadiniinta toddoba waddan oo muslima uga mamnuucay inay Maraykanka soo galaan. Bishii Janawari 27-keedii sanadkii 2017-kii ayuu Donald Trump saxiixay amarka fulineed ee uu muwaadiniinta ka soo jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaan, Syria, Yemen, Libiya, Iiraan iyo Ciraaq uga mamnuucay inay soo galaan Maraykanka. Qoraal kale ayuu Trump liiska kaga saaray Ciraaq sababo la xiriira inay xayraadda socdaalka saameyn ku yeelatay xiriirka Maraykanka iyo Ciraaq iyo ciidanka Maraykanka ka jooga dalkaasi. Xayraadda Trump ee dhanka socdaalka waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay dib u midowda qoysas badan oo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool Maraykanka, kuwaas oo ay ehladooda ku xayiran yihiin dalal kale ama ay weli ku jiraan xerooyin qaxooti oo ku yaala Bariga Afrika iyo dalal kale. Kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka ee soo rogay xayraadaasi looga guuleystay doorashadii Maraykanka, waxa uu madaxweynaha cusub ee dalkaasi Joe Biden qalinka ku duugay bishii January 21-keedii ee sanadkan 2021-ka amar fulin madaxtooye oo lagu kansal gareeyey amarkii Trump ee uu horay xayraadda socdaalka ku saaray muwaadiniinta lix dal oo muslimiin ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, markana bal aynu eegno. Ciidanka Ruushiya ayaa laga daadgureeyey magaalo ku taala dalka Syria. Wararka waxay sheegayaan ciidamada Ruushka in si lama filaan ah ay uga baxeen degmada lagu magacaabo Saraqibila ee waqooyiga dalka Syria. Warbaahinta maxalliga ayaa qoray inaysan ciidanka Ruushka cidna la wadaagin qorshaha ay dib uga gurteen degmadaasi oo ku taala duleedka magaalada Idlib. Shabakadda wararka ee The Orient Net ayaa kasoo xigatay ilo aan la carabaabin inay ciidanka Ruushka si kedisa uga guureen degmada lagu magacaabo Sariqib, iyaga oo u jihaystay magaalada Maaraad al Nucmaan oo ay ciidamada Ruushka ku leeyihiin garoonka militari ee Xama. Ilowareedyo ayaa tilmaamay in tiro ka mida taangiyada, madaafiicda goobta, nidaamka laga tuuro gantaalada iyo gaadiidka militariga Ruushka laga saaray degmadaasi. Sida laga soo xigtay ilowareedyada, waxay sheegayaan in daadgureyntii ugu ballaarneed ee ciidanka Ruushiya laga dareemay bishii hore ee Febraayo 24-keedii, waxayna ciidanka adeegsadeen afar taangi iyo gaadiid si loogu daadgureeyo ciidanka iyo qalabka culus ee militariga oo ay ku jiraan dhowr gaadiidka madaafiicda laga gano iyo gaari nooca minabaarista ah. Militariga Ruushka ayaa la rumaysan yahay inay ciidankooda kala baxaan degmada Saraqib si ay ciidankooda uga badbaadaan weerarada soo noqnoqday ee kooxaha muqaawamada ka geystaan gobolka Idlib ee waqooyiga waddanka Syria. Ciidan ka tirsan nabad ilaalinta Qaramada Midoobay oo lagu duray talaalka COVID-19 oo been abuura ayaa xog dheeraada laga helayaa, iyada oo lasoo warinayo in ciidanka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee jooga Koonfurta Suudaan talaalka COVID-19 oo been abuur ah lagu duray, kaasoo loo yaqaano fake COVID-19. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Thailand, generaalka lagu magacaabo Jelerambol Sarawisat, ayaa xaqiijiyay in ciidankooda qaybta ka ah nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan lagu duray biyo, iyadoo ciidankaasi loo sheegay inuu yahay talaal loo qaato hargabka, kaas oo ka difaaci doona COVID-19. Waxa uu intaasi ku daray in dhakhtar u dhashay dalka Thailand uu talaalkaasi oo biyo ahaa ku duray 273 askari oo u dhashay isla dalka Thailand, isagoo askarigiiba ka qaatay $20. Mid ka mid a askartaasi ayaa ka shakiyey talaalkaasi kadib markii uu arkay in dawada caadi ahayn. Waxa uu ku wargeliyey sarkaalkii isaga madaxda u ahaa, waxaana la ogaaday in dhalooyinka talaalka ay ku jiraan biyo caadi ah oo keliya. Wakiilka caafimaadka ee Qaramada Midoobay waxa uu ka codsaday saraakiisha ciidanka Thailand ee nabad ilaalinta u jooga dalka Koonfurta Suudaan In dhakhtarka dib loogu celiyo dalkiisa hooyo iyo in taageero laga geysto sidii looga hortegi lahaa inaysan mar kale soo laaban dhacdooyinkaasi. Sargaalka falkaasi geystay waxaa la sheegay inuu ka cararay shaqadiisa iyada oo laga ruqseeyey ciidanka lagana laabtay laysinkii dhakhtarnimo. Dhakhtarkaasi oo weli baxsad ah ayaa la ogeen halka uu u baxsaday, waxaana waalidiintiisa sheegeen inuusan weli kusoo laabanin gurigiisa. Dhakhtarkaasi waxa uu ka shaqaynayay isbitaal ku yaala dalka Koonfurta Suudaan muddadii u dhexaysay bishii Disembar sanadkii 2019-kii ilaa bishii Disembar sanadkii hore ee 2020-kii. Waxaa mar laga joojiyey shaqada kadib markii lagu helay baaritaan la xiriira eedeemo wax isdabamarin ahaa.
Kulan deg dega oo isugu yimid saakay Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan xaaladda ugu dambeysay ee wadahadaladii u dhexeeyey midowda iyo ra-iisul wasaaraha iyo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah. Marka waan akhrinayaa war-saxaafadeedka. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qeyb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19-kii Februaayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhaca ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4-ta Maarso 2021-ka si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta midowda musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ulakac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowda murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay midowda musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qeyb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.